Asalaamu calaykum waraxmatullah. Cashir aad iyo aad u muhiim ah, qof kasta oo brograamaadkayga jecelna cashirkan maantay meel weyn dhigo, meel aad iyo aad weyn dhigo, Ilaaha weyn ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxyaabaha aan isbedelin iyo waxyaabaha isbedela, thawaabit iyo mutaqayiraadaan ka hadleynaa. Sababta aan programkanita maanta aan u go-aansaday inaan u sameyno gadaalaan ka sharaxi doonaa, marka gadaal dhageyso insha Allahu tacaala. Adiga Ilaahay waqtiyuu kugu talagalay, waqtiyaad dhalatay, waqtiyaad aad dhimanaysaa. Adigu waxaa tahay shay thaabit ah. Noloshaada waa waxa gacantaada kugu jira, waa adigi. Wax alle iyo wuxuu Ilaahay ku siiyo, maal ha ku siiyo, owlaad ha ku siiyo, nin ha ku siiyo, waa mutaqayiraat, waa wax isbabedelaya, wax Ilaahay kugu talagalay. Waqti alle waqtigu rabo ku siinaa, waqtiga alle waqtigu rabo kaa qaadaya. Waxaas waxaa la yidhaha mutaqayiraat. Marka adiga shakhsiyadaada haddaad dhisatid, waa wax gacantaada kugu jira. Haddaa shakhsiyadaada diin ahaan u dhistid, role ahaan u dhistid, nolol ahaan u dhistid, wax alle iyo waxaa qabatid ama qof alle iyo qofka noloshaada ku jira wuxuu kugu jiraa because adaa ah. Waa waxaan isbedelaynin, waa waxaana lagaa qaadan karin. Marka naftaada inaad dhistid ood horumarisid ood adiga iska taxadartid waa waxaa weligaa haysanaysid. Ama shaqo ku hel ama horumar ku hel, adaa ah sheegay. Waxyaabaha noloshaada kusoo zaa'ida, maalkoo kale, maalaad leedahay, waa labisatay, baabuur hebelaad xirataa, nin hebelaad guursatay, ilmo noocaanaa dhashay, guri noocaana ha qabtaa, waa mutaqayiraat. Wax alle iyo waxaa ku heshid inaad maaragtay ama maal ku heshid ama maaragtay saaxiibada kugu yimaadaan because nolol fiicanaa ku jirtaa ama shaqo fiicanaa haysataa ama wasiir hebelaa lagaa dhigay ama xukmi hebelaa lagu dhiibay, dadka ku yimaadaanna shaygaas maalintuu kaa taga way tagayaan, oo naftaadii oo xaqda aheeda kuusoo haraysa. Marka isweydii adigu naftaada markaad aad wax qabanaysid ama aad present garaynaysid, yaa ma waxaa tahaya mase waxaa Ilaahay ku siiye waayo oo any minute kaa tegi kara, ama ha kuu joogaan ama yayna kuu joogin. Marka hadalkani meel fog uu gaaraya, si fiican iila fahan insha Allah. Anna waxaa rajeynaya inaan Soomaali saxa ku hadlo. Qof alle iyo qofkii thawaabitka naftiisa ka fikira waa qof naftiisii horumariyey. Qof kasta oo mutaqayiraadka la naftiisa kula dadaalo ama ku saleeya, shaqada wuu tagaa, kursigu wuu tagaa, ninku wuu tagaa, awlaaddu way tegi karaan. Mutaqayiraadkaas maalintay kaa tagaan dhulka ha gelin, ha dhihin adduunyadiiyaa igu madoobaatay, cir iyo dhul ha u garaacin. Wax permanent ah mayna ahayn. Marka cashirkan maxaa igu kalifay iyo sharaxaadiisa? Waxaa igu kalifay masayrkii programkiisaan sameynaynay. Dadki waxaa laga dhaadhicin waayey maaragtay ama messagekii ama aniga i attack garaynaya. Wuxuu leeyahay aduuna weli kugu dhicin, aduuna kan samayn. Anigu aadami adigoo kalaha ahay, inta kugu dhacaysa way igu dhici kartaa. Ee waxaan ku kala duunaan karnaa fahankii aan ku kala duunaan karnaa, waxaan kula dhismihii tiirkii la dhisay dhismaheenaan ku kala duwannahay. Anigu sheegaa inuu igu dhaco ama aan helo ama aan waayo waxay ku xiran tahay caqiidadeyda iyo diinteyda iyo garashadeyday ku xiran tahay iyo nafteyda oo waalidkay soo dhisay, anna Ilaahay igu maaragtay weynaantii igu anfacay. Adigana ninkan hadduu tago anna waa tagaaya, wax alle waxaan rabaa iska daayinaya inaad ku fikirtaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdid, "Okay, waxaan maan khasaaray, mugdiyay adduunyadu noqotay, farxaddeydii way u dhammaatay." Anna markay wax tagaan, lilaahi maa akhad, lilaahi maa actaa. Waxaan Ilaaha isiiya, Ilaaha iga qaatay, laakiin anigii waa joogaa. Fikriga noocaas oo kalea qofka wuxuu ku dhalinayaa in uu xaalad kasta ku timaado inuu asigu ka muhiimsan yahay. Waa murugoonaysaa, layskuma haysto, laakiin Rabbiyaa u laabataa leedahay. Waa murugeynaysa, waa murugoonaysaa, layskuma haysto. Caqiidadaadiyaa ku safe garaynayso, iimaankaaga, xadaaradaada, belief systemkaaga ku safe garaynayo. Alxamdulilah rabi alcaalamiin. Taa layguguma talagelin, way xanuun badneed, waa jeclaa, laakiin waa khasaare. Marka waxaa murugo aad iyo aad u weyn ah cashiradii maseer ileen ma taagnaanayne, shakhsiyaddii in la dhisaan bilaabayna. Qawaaniin waaweynaa soo socda iyo cashiro waaweynaa soo socdo. Naftii fahmi laheyd oo baran lahayd cashirada noocaas oo kalea haddayban ogeynba farqiga u dhaxeeyo waxa la hubo iyo waxa isbedbedela. Naftaada waa wax la hubo, waa waxa tahay, waay kuma tegaysa inay dhimato keliya ku tegi kartaa. Waxyaabaha adduunka aa ku heshidna waa mutaqayiraat. Bani aadamka wuu isbedbedelaa, qalbigiisa xataa isbedbedela, wax gacan kugu jira ma leh.
Marka adaa marka hore haddaa dhehaysay, "Aniga naag hebelaan ahay, naagta ninka saan iyo saan qabtaan ahay," presentationkaaga dhan hadduu ahaa iyo weygaa ku nooshahay hadduu ahaa waxa Ilaahay ku siiyey keliya bandhigooda ama in lagugu bartay, hadda Ilaahay waxaa kaa qaadi karaa, dhimashuu kaaga qaadi karaa, divorceyuu kaaga qaadi karaa, waad khasaari kartaa. Marka haddii waxaas Ilaahay kaa qaado, yaa ahaanshadaadina way baxaysaa miyaa? Waa loo murugoona, layskuma haysto, mudday qaadane, naftaadaa sabar siine, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka cashirada soo socda see u fahmi karnaa haddii maanta dhan la kor taagan yahay, yaa annagoo nafteeni fahansanayn iyo annagoonan ogeyn maxaa isbedelka kugu yimiday? Ma muxuu ku yimid? Qof dhisanuu ku yimid isbedelku, mase wuxuu ku yimiday qof ku salaysan wuxuu u khasaaray? Haddaa adigu ku salaysan tahay waxaa khasaartay iyo wixii kaa tegay, haddaa ku salaysan tahay, si u tagayna adna u tagaysa, caqligaagaana joogeen, caafimaadkaagaana joogeen, laa xayaata liman tunaadi. Marka adiga messageka dhagaysanaya ee maalin kasto programkii mataqaanaa dhahaya, maxay ahayd, ii sheeg, adiga ma lagu qabaa? Waayahay, aad noo sharaxdid maxume, weligaa ma lagula guursaday? Haddaana lagula guursanin, waxba ma fahansani. Ma kugu dhacda arrintan? Okay, aniga ninkaaga ma kula guursan karaa? Hadda cilmiga iyo xaaladda cilmiga ku saabsanaa haddaadaba kala aqoonin, maxaa sameeyaa? Anu adi waxba kuma dheeri. Ilaahay subxaana watacaala cilmigan wax ku fahmi lahaa iyo caqliga aan u isticmaali lahaa Ilaahay isiiye, tii yareedaan sadaqaysanooya. Isku day marka cilmiga qaada ama cilmiga ka tag, laakiin ha taagnaanin state of confusion, ha taagnaanin maanta dhan waale cad ood adiga isku ridaysa, ha taagnaanin. Weligaa adiga meel iskuula inaad tagta ama jaamacad tagtay, yaa macallinkii ma ku mashquulsho wax ku baraaye? Adigoo tarsaa jaamacaddan see ku timiday, see ku dhici kartaa inaad adigu wax sheegtid? Ma dhahday cilmigiisa qaado, ku baas, marxalad kale ku gaar, macallin kale wax ku bari doono, nolosha meel kalea kala qabsan doontaa, waayo adduunyadu. Marka anagooba cashiro waaweyn gelin, sababtoo ah hadda waxaa noo bilaabanaysa shaqsiyadeeni inaan barano, see u noqonaa qof shaqsiyad sare leh oo wax qabsan karta oo meel sare gaari karta. Shaqsiyadda awoodda lehee dhisan, dhinac kastan ka dhisan, maxay tahay? Seena ku dhismi kartaa? Aan gelaynaa, see arrimahaas u galnaa? Haddii simple factigi uu arrinta ka bilowday, maaragtay, furitaankan Soomaaliya oo dhan baaba ka dhiga, mid yar iyo mid weyn, burbur ummad ma rabtaa inaad burburisid? Familka burburi, valuega familka uu hoos u dhacay, mid yar iyo mid weyn iyo mid kasii weynba la wada furaayo. Maaha in furitaanka uu xumaato yahay, ma aha, laakiin hadda xaalad intervention u baahanay waddankeena maraya ama ummal islaamiyaba dheh, laina foundationka familka hadduu dhinto, generationna israaci lahaayaa kala go-go-ay oo keli keli iyo cuqdado iyo arrimo ay ku bilowdeen. Way kala duwan yihiin hooyo dhisan oo shakhsiyadeedu dhisan tahay inay wax koriso iyo hooyo confusion iyo dhib iyo murugooyin wada haayaan inay diyaariso ilmo adag oo meel ka soo baxa. Marka cilmigaas kala duduwanaan baranaynaa. Please and please, hala focus gareey hotaro. Maxaa adiga asaas kuu ah? Maxaa mutaqayir kuu ah? Maxaa isbeddel kuu ah? Maxaa kuu dhisan? Naftaada keliya ayaa hubtaa, naftaada keliya hubtaa, naftaada keliya hubtaa. Wax alle iyo wax kale waa wax isbedbedeli kara. Marka isbedbedelkan imaaday see ula dhaqmaa? Diiniyan see ula dhaqmaa? Role ahaan see ula dhaqmaa? Xadaaro ahaan see ula dhaqmaa? Seen uga dhigaa nafteydu inaynan xanuun gaarin aan waxba laga qaban karin? Cilmigaas waa cilmigaan baranoono. Annagu ma taagnin yaa in qofkii macalinka ahaa la attack gareeyo oo mataqaanaa la aflagaadeeyo, ma taagnin. Cashiradaasayto maalin kasta waa lasoo dejiyaa, sharaxaadeedana ayadoo live oo TikTok la sameeyaa oo Amalina Salon accountkeeda lagu sameeya oo anigaa sameeya. Marka arrintaana way sii adkaanaysaa, aad iyo aad ay u adkaanaysaa. Waxay u adkaanaysaa qofkii xanuunsanaa intuu wax baran lahaa maanta dhan attack wadaa, ama aniga ha i attack gareeyo ama confusionkiisi meesha ha kula soo dhaco. Marka waxaa isleeyahay qofkii wax fahansii, u tartiibi yeel, xaaladina way kasii dareysaa. Cashirkan marka taas ayuu kaliftay. Marka maantoo dhan haddaad adigu wixii isbedbedelaya taagan tahay, dadaa waxay taagan yihiin nafteedii maantaa hubaaya, maxaa cilmiga u raadin karaa? Thawaabidkii aan anagu taagannahay inaan cilmi iyo qadarin iyo wanaag iyo horumar u sameyno. Isweydii marka, wixii isbedbedelaya maa ku mashquulsan tahay, mase adigaa maanta muhiima saa meel sare u gaartidaa laga shaqaynayaa? Bal ka jawaab taas.